Soomaaliya waa in ay ka fiirsato wadamada ka mid noqonahaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee sanadkan soo socdo ciidamadooda keeni doono gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya iyadaa ikhtiyaar u leh waddanka ka mid noqonaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya imaan doono dhammaadka sanadkan hadda aan ku jirno. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka warfaafinta ee dalka Etoobiya. Etoobiya waxay walaac xoogan ka muujinaysaa ciidamada Masar ay keenaysa gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ka mid noqoshada Masar ay ka mid noqonayso howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ciidamada Soomaaliya imaan doono ee Midowda Africa nabad ilaalinta midowga ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya sanadkan dhammaadkiisa ama sanadkan soo socda bilowgiisa ka howlgeli doono gudaha dalka Soomaaliya ayay walaac aad u weyn ka muujinaysaa. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa arrintan ka hadlay isagana si weyn weliba uga hor imaaday, dhaleeceeyeyna hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Masar aysan ciidan ay keentay Soomaaliya horumar gaadhsiinaynin, dhibaato un ay usoo wado gudaha dalka Soomaaliya, isagoo uga digay Masar inay ciidamadeeda ay keento gudaha dalka Soomaaliya. Iyadana mid iyo labo ayaan ka oran doonaa Muuse Biixi oo laga dhex hadlayo. Waa laga dhex hadlaya, caadi baa looga dhex hadlaya, nin Abiy Axmed la dhaha ka dhex hadlaya, ka dhex sheekaynaya. Isagana waan dul istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya war ayay ka soo saartay wadahadaladii ka socday dalka Turkiga wejigii labaad ee soo gabagaboobay, fashilada ka imaaday iyo halka uu ka imaaday iyo go-aanka dalka Etoobiya ay ku dhegan yihiin iyo sidoo kaleeto qorshayaashooda waaweyn ee ay doonahayeen gebi ahaanba ee shirkaasina fashilka u keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa go-aanada Etoobiya ay qaadatay iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya, ama xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ama Ogaadenya aan dhahnay, xuduudda Ogaadenya iyo sidoo kaleeto Soomaaliya u dhaxaysa, saldhigyada waaweyn ee halkaasi ay ka samaysteen iyo plan B-ga Etoobiya ay qaateen. Plan A inay ka mid noqoto Midowda Africa, badda qayb qaadato, Soomaaliya ay kala jarjarto ayay ahayd plan A-geeda Etoobiya. Laakiin plan B-geedu waxa weeye haddaad intaa weydo, ka mid noqon weydo ciidamada midooda nabad ilaalinta Midowda Africa, Soomaaliya ay kaa diido, ay ku adkaysato go-aankeedan, plan B-gu maxaa weeye Etoobiya. Marka qorshahay qaadatay ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Xogo badan oo aan soo ururiyey ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, Etoobiya war bay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa si faahfaahsan oo weliba walaac iyo cabsi iyo goodin iyo oohinba iskugu jirta ayay ka soo saartay go-aanada dowladda federaalka iyo heshiisyadii ay la gashay Turkiga iyo Masar. Waxay weliba khaasatan Etoobiya walaac xoogan ay ka muujinaysaa heshiiskii dowladda federaalka iyo Masar dhex maray ee Masar loogu ogolaaday inay ciidamo keento gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid noqon doono howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Ciidamada Midowda Africa ay keeni doonaan Soomaaliya ayayna Masar qayb weyn ka qaadan doontaa, sida heshiisku hadda uu dhigayo madaxweynaha uu la galay iyo sidoo kaleeto dalabaadkii ay u dirtay xafiiska African Unionka. Etoobiya waxay tidhi Soomaaliya ha ka fiirsata bay tidhi. Eeg adiga, bal dulmiga eeg adiga. Soomaaliya ha ka fiirsato wadamada ka mid noqonahaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee sanadka soo socda ciidamadooda Soomaaliya keenaya. Waxay haddana sii raacisay Soomaaliya iyadaa ikhtiyaar u leh. Eeg adiga, Soomaaliya iyadaa ikhtiyaar u leh waddanka ka mid noqonahaya nabad ilaalinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa, laakiin ha ilaaliso midnimadeeda, wadajirkeeda iyo waddanka amnigeeda wax ka qabanayo ha doorato. Eeg adiga, ha doorato. Etoobiya dalab bay dirtay, Midowda Africay u dirtay, Qaramada Midoobay bay u dirtay. Waxay ka codsatay in wadamada dalabka soo dhiibanaya si fiican loo hubiyo, habraac saxana ay soo maraan wadamada doonahaya in ay ka mid noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Halkaa maxaa ku jira? Dabcan hoostaa laga dhiibayaae, baashu waxaa weeye Masar naga ilaaliya, Masar naga ilaaliya, Masar naga ilaaliya weye. Masar baa ka dhex hadlaysa marka Etoobiya, Masar baa ka dhex hadlaysa. Walaa xooggan bay ka muujisay Etoobiya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa iyo wadamadan doonahaya inay ka mid noqdaan ee Soomaaliya ay dooranayso. Waxay walaa xooggan ka muujinaysaa wadamadaasi qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa. Waxayna leedahay dhanka kale Soomaaliya iyadaa ikhtiyaaru leh. Eeg adugu bal waxaas, Soomaaliya iyadaa ikhtiyaaru leh, Soomaaliya ha ka fiirsatana way leeyihiin Etoobiya. Marka khalkhal iyo cabsi baa loo taagay markii la yidhi Masar baa howlgalka qayb ka noqon doonta kow, ciidamana keenaysa Soomaaliya laba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Alsiisina waxay kala saxiixdeen iskaashi milatari, ciidan bay kala saxiixdeen. Markii la yidhi qaylaa loo taagay Etoobiya. Wow, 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 wow! Muuse Biixi bay kusoo tuureenoo diid baa la yidhi, adigana ka hadal. Bal ka waran Muuse Biixi oo lahaa qaranka Somaliland la hadduu maanta intuu soo fadhiisto uu yidhi ciidamo Masarna keenay Soomaaliya amni ka dhigi mahayaan, dowladda Soomaaliya waxaas inay gasho ma ahayn, Masar inay dalka imaato ma ahayn, Masar ciidamadeeda ha iska haysato, Masar Yeman bay tagtay, burbur bay u keentay hadduu leeyahay, ka waran maxaa Soomaaliya isaga geliyey? Soo isagii lahaa qaran baan ahay, jamhuuriyad madax bannaan baan ahay, anigaana isku filan, Soomaaliya waxeeda ha maamulato, annaga waxa anaga maamulanaynaa, soo isagii lahaa maaha? Maxaa geliyey Muqdisho iyo koonfurta cidda ay heshiis la gelayaan iyo cidda ay ciidankeeda keenayaan? Wuxuu leeyahay isagu qarannimada Somaliland bay Masar kasoo horjeedaayo, waxay doonaysaa sidii Masar Somaliland ay ku burburin lahayd, waxay doonaysaa sidii Somaliland ay duulaan ugu qaadi lahayd, waxay doonaysaa inay sida shacab waxa weye jamhuuriyadda ay u diidi lahayd. Masar weligeedba way naga soo horjeeday, ciidamadeeda Soomaaliya ma imaan karaan buu leeyahay. Isagii baad moodaaba Muqdisho inuu dhex taagan yahay, baad moodaaba Muqdisho ka talinayo. Muuse Biixina saasuu kaga jawaabay. Marka Muuse Biixi la yaabi mahayo, waa laga dhex hadlayaa. Waxaa ka dhex hadlaya nin la yidhaahdo Abiy Axmed baa ka dhex hadlaya. Dhambaal baa loo soo dhiibay, cambaare ka hadal, diid baa layidhi. Hadde waa yahay, haddii dide codkaadu xaggee joogaya? Who are you? Kumaa tahay adigu? Ma mandate baad haysataa? Ma dowlad madax bannaan baa tahay? Ma cod baad leedahay? Waxaad ku dhaama Deni oo hadda ka hor imaada oo yidhaahdo ciidamada Masar waddanka Soomaaliya diyaar uma nihin inay imaadaan. Deni baa dhaama, ama Axmed Madoobiyo Qoorqooriyo maamul goboleedyadaasoo diidaa hadda cod dhaami lahaa, sababtoo isagu waa nin banaanka taagan oo gaar u taagan weeye. Maadaamaad gaar u taagan tahay, bal horta masraxa siyaasadda soo fadhiiso, miiska wada hadalka soo fadhiiso, markaasaad cod ama yeelan ama codkaadu uu shaqayn ama uu shaqaynaynin. Haddiiba markaad banaanka taagan tahay, maxaaba laga akhrisanaya? Marka codkaadu meel dheer gaari maayo. Muuse Biixina sidaas ayuu kaga jawaabay. Abiy Axmed baana ka dhexadlahayay. Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixina waayahan waxay noqdeenu laba gabdhood oo mataano ah, laba gabdhood oo mataano wada socda. Gabadh kale hadday xagga ka hadasho, tanaa boodi, tanna way boodi, moogta kala hadhi maayaan. Mataanuhu aad bay isku jecel yihiin, weliba dumara aad bay isku jecel yihiin. Sidaasoo kale horta labadii nin ay noqdeen. Wax walba oo danta Etoobiya ay ku jirto ayuu Muuse Biixi difaacaya. Ilaahay baa nagu dhaariya, ninka Soomaaliga ee Muslimka wax walba danaha Etoobiya inuu difaaco Hargeysa u jooga, wax kale uma joogaba. Dan Soomaaliyeed uma joogo, kuwa Somaliland uma joogo, reerkooda uma joogo, waxba uma joogo, danta Etoobiya basuu difaacaya. Waa ninka yidhi 130 milyan baan bad siinayna, annagaa badda siinayna. Ma ninkaasaa nin marka maskaxiyan xataa ufayo uma fayoobaba, maskaxiyan uma fayooba. Muuse Biixina warkaasaa horta ka soo baxay. Dhinaca dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka hadlay heshiiskii ka dhacay Ankara wejigii labaad ee soo fashilmay. Xasan Sheekh Maxamuud si cad buu u yidhi wadahadalladaasi way fashilmeen, Etoobiyana waxay diidan tahay madax banaanida Soomaaliyay diidan tahay, dowlad madax bannaan inaad tahayba kuma aqoonsana. Arrintaasi anugu mid baan ku micnaynayaa, hal arrin baan ku micnaynayaa: waa siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkiisii ma midaynin, waa kala tataagan yihiin. Qabaa'iladii qaarna hubbaa loo qeybiyey, qaarna waxa weeye hubbalahdiina layidhi, macawisle laynima samaynayaa layidhi. Maamul goboleedyadii midba dhinac buu u foofay. Wax isku xidhan oo isku siyaasada oo isku aragtiya oo isku dhinac ujeeda ma jiro. Mucaaradkii wuxuu yidhi kula hadlin ma, kaa qaybgelin ma, adiga waxa ku weydiin ma buu ku dhameeyey. Idinku qaradubis baatiino banaanku u saaray. Haddii waa yahay, haddaad mucaaradka tiri kula fadhiisan mahayo oo kaa qaybgelin mahayo howlaha waaweyn ee dastuuriga loo baahan yahay in laga wada hadlo, oo maamul goboleedyadii aad tiri aniga inala fadhiisan mahayo, inama xalinayo khilaafka dhexdiina jira, inama xalinayo aad tiraahdo, oo shacabkii Soomaaliyeed aad tirahda anaa madaxweyne inay heese waxaa inii soo gooya qaata aad tirahdo, maalin walba aad ku qudbaynayso, dalku xaggee aadayaa? Etoobiya kaa faa'iidaysan maaha, dowlado kale xataa kaa faa'iidaysanaya, cadowgaadoo dhan baa kaa faa'iidaysanaya.
Cadow wadamada dariska waxay eegayaan iyo wadan walbo dan Soomaaliya kale inay burburto rabo, waxay fiirinayaan kala qaybsanaantaada. Xilliga aada isku duuban tahay, isku duubnidaaday wax kugu darayaan, wax wax ku kalkaalin bay iska dhigayaan, wax wax ku siin bay iska dhigayaan, wax ku garab taagan bay iska dhigayaan. Laakiin xilliga aad arkaan inaad kala daadsanto, kala qaybsan tahay, waa lagu sii kala fogeynaya, waa lagu sii kala fogeynaya. Marka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu hadda ka sheekeeyo fashilka iyo Etoobiya inay tiraahdo dowlad madax banaan ma tihid. Siyaasadiisa kow kaya horta inuu siyaasadiisa uu ka dhigo siyaasad degan, xasilan, qof walbana lagula hadlayo oo qof walba lagula doodi karo oo aragtidiisa lagu weydiin karo waa inay noqotaa. Waa in dalka marxaladan hadda uu ku jiro uu isku dayaa inuu u malayba maayo inuu soo celinayo, uu isku dayo inuu xaliyo, oo kow ay ka tahay siyaasiyiinta sarsare, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda mucaaradka. Labadaasaa ugu muhiimsan. Waa in labadaa horta la keenaa oo madaxweynuhu uu la fadhiistaa. Hadduusan la fadhiisanin, Etoobiya mehe dalal kalea soo baxayo oo anigana baddaasaan leeyahay, anigana halkaasaan leeyahay, anigana halkaasaan, aniga halkaasaan leeyahay baa la arki doonaa. Marka siyaasad xumadaada, mudane madaxweyne, aan halkaasi ku dhigtay. Maantana Etoobiya oo iyadiiba dagaalo ka socdaan gudaheeda, waxa weeye ay ka aragtay in ay kula dhaqanto sidii ilmo yar ama wada, waxa weeye state, hal gobol oo kale inay kula dhaqanto, taasaa sabab u ah. Dib u noqo oo sax, waxa weye isa sax. Markaad adigu isa saxanto oo siyaasadda dalku aad ku hogaaminaysa ay saxanto, wax walba wuu saxmaya. Itoobiyana halkeeday ku laaban.